Marka waa nin politically la ixtiraamo, economically maalqabeen laga dambeeya ah, aqoon ahaanna ah brofesorada loogu ixtiraam badan yahay. Isagoo taagan oo buug akhrinayaan xafiiskiisa soo galay buu yidhi, oo isku kaajay. Wuu taagan yahay, xafiiska dhexdiisuu joogaa, buug buu ka gaadhsiinaya, wuu akhrinayaa, kaadaa dareeraysaa. Waan la hadlay buu yidhi, wuu imaagay buu yidhi. Dabeetana buuggiisii buu waday. Markii uu dhammeeyey wixii uu rabay ayuu surwaalkii iyo dharkii iska bixiyo, halkan dhar kale soo qaato, masaxaad buu soo qaato, kaadiibu masaxo. "Waxaan aad ka yaabantay," buu yidhi, "soo intanuun maaha." Yacni ninkan nijaasta uu isku kaajayo wax weyn uma arko. Maxaan uga dan leeyahay? Qofku valuesku hadday ka dhintaan, aqoontu qiimo samayn mayso. Aqoontu waxay qiimo leedahay maxay? Markuu qofka bini aadamka ay values leeyahay.